Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maleeshiyada Al-Shabaab ka saaray difaacyo ee godad ay ka qoteen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Laascaanood kula kulmay qaar ka mid a isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hortaagan tahay inay aqoonsi ka hesho caalamka. Madaxda ismaamulka Wajeer oo ka walacsan in la dilo xildhibaan Yuusuf Tolfiyo kadibna kiiska iyaga dusha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahino ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Iyo Iiraan oo shuruud ku xirtay heshiis laga gaaro barnaamijka nukleer.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Axadda, taariikhduna dhegaystayaal ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2025. Wararka oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysa Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maleeshiyada Al-Shabaab ka saaray difaacyo iyo godad ay ka qoteen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, xilli taliska ciidanka xooga dalka ay sheegeen inay ka go-an tahay in dalka laga xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab. Warsoo saaraheena Subax Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Maalintii lixaad oo xiriir ah waxaa dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ka socdaa deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana saraakiisha ciidamada macuusleyda ay sheegeen inay ku guuleysteen in difaacyo dhowr ah ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Macu Maxamed Taatik oo ka mid ah macuusleyda ka dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan ayaa keen u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in difaacyo markii hore ay ka sameysteen xaafad ka tirsan deegaanka Aboorey maleeshiya ururka Al-Shabaab ay ka saareen, islamarkaana ay rajeynayaan in maalmaha soo socda ay si awoodah kaga saaraan guud ahaan deegaankaasi Aboorey.
Waxa weeye, khawaarijtii deegaanka markay soo galeen godaday ka qoteen inta ku hareereysan. Godadkii dhowr maalin dagaal socday waa laga bixiyey. Haddana godad kale waxay ka qoteen guryaha dhexdooda ama guryaha ka dhisan tuulada ee goobaha ganacsiga gudahooday ka dhisteen. Halkaas ayay hadda ku jiraan, ay godad ka qoteen. Deetana dhistii guryaha ku dhisneed ayay mataqaanaa meelo yaryar cidna arkin isha kala socdeen. Halkaas marka ay ku jiraan oo inta badan dagaaladuna ay hadda ka socdaan oo ay weli ku jiraan ayaa barbar socda dagaalka. 5 beri ka hor dagaalkan waxa uu ku bilowday kadib markii kooxdan argagixisada ahi ay ka faa'iidaysteen firaaq yar oo dhanka ciidamada ah oo halkan ka jiray, maadaama halkan hore loogula dagaalamay ayaga deegaanka Cadowguray oo Aboorey hoos ka jiro. Waxaa lagu mashquulsanaa markaa in mataqaanaa ay argagixisadu markale gobolka Shabeellaha Dhexe xaggiisa Ceelbaraf ilaa Aadan Yabaal ay culeysi ka keeneen. Mashquuladii ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay markaas mataqaanaa habeen madow soo guureeyeen, oo iyadoo la moog yahay markaa ciidamadii eriyadan ku aadanaa oo waardiyaha ahayne goobihii ay joogeen ay kasoo wareegteen, waxay soo galeen deegaankan Aboorey habeen xilli saqdhexe ah. Markay soo galeena lagu war helay. Deetana Ciidamadii iyo gurmadkii dhowr meel oo isaga yimid, dagaalkiina waxa uu ku bilowday sidaa oo isla deegaanka ayaa lagu weeraray.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa sheegay in waqtigan dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ay meel walba u taagay inay la dagaalamaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uuna faray dhammaan ciidamada xoogga dalka in dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay u huraan dhiigooda, islamarkaana guud ahaan ay dalka ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.
Waxaa lagu jiraa xaalad nimanka khawaarijta ah meel walba la hortaagan yahay. Waxaa lagu jiraa xaalad weerar iyo difaac. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortaaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hortaaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalkii iyo dadkii diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd. Ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaatay. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay.
Si kastaba, deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan dalka ay ka xoreyso Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo kula qaatay magaaladaasi qaar kamid ah isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool waxa uu xalay kulan kula qaatay isimada deegaanada SSC Khaatumo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa midnimada iyo sidoo kale geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Isagoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isimada ka dhageystay talooyin muhiim ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo looga hirgelin lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bulshada SSC Khaatumo loo soo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka u ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isimada uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen nabadda iyo sidoo kale midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey sida xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararkani ka helina magaalada Laascaanood waxay ku warramayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo uu kala hadli doono sidii loo gaari lahaa nabad waarta iyo sidii laisku dhaafsan lahaa maxaabiistii kol hor lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidii nabad waarta looga gaari lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu maanta ka dhagax dhigo madaxtooye cusub oo uu yeelanayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso gobolka Sool.
Daahir, waad mahadsan tahay. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hortaagan tahay inay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana xarun u ah maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in socdaalka uu ku tagay ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood ay ugu sii darayso xaaladda gobolka ka taagan, islamarkaana markasta xukuumadda Muqdisho ay ku dadaalayso sidii Somaliland ay ugu hor istaagi lahayd aqoonsiga ay ka helayso beesha caalamka ama wadamada caalamka. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi wasiirka:
Waa isaga iyo dowladda iyo dowladda Xasan Sheekh waxooda iyo caqligooda iyo garaadkoogu intuu yahay bay adduunka usoo bandhigeen. Caalamka o dhanna waa la yaaban yahay. Waxaanay runtii ay sii xaqiijiyeen fikirkii aanu u sheegaynay adduunyada, een hadda Maraykan kala hadalnay, een wadamada adduunka o dhan kala hadalnay, ee ay tahay xukuumad dad iyo dal iyo waxba midnaba inay ka shaqayso aan doonayn, laakiin qadiyadoodu tahay Somaliland.
Sida iyayna waxu hagaagin iyo Somaliland yaan la aqoonsanin iyo jiritaankoogiiba wuxuu ku baysgaraysnaaday Somaliland nolosheeda. Waxaad moodaa in la yidhi Somaliland hadday noolaato idinku waad dhimanaysa. Wax alla waxay taasi usoo kordhinaysaan mal caalamkuna wuu ogyahay. Waxaanay noo sii xaqiijiyeen intii aan adduunka u sheegaynay inay xukuumad gebigeeguba corrupted ah oo burbur iyo dhibaato un ka shaqaynaysa. Sababtahay halkaa u tageenna ummadda Somaliland ee walaalaha ee xiisadu hadda markii dhexmartay ee laga shaqaynayay sidii loo midayn lahaa ee ummaddaa layskugu keeni lahaa inay fidmo kasii shaqaynayaan. Ka annaga way noo hirgashay intii aan caalamka u sheegaynay inay iyagu kuwa fidmada ka shaqaynaya yihiin, Somaliland inay destabilizationkeega iyo dhibaata inay ka dhacdo.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu kulamo uu ka wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, kulamadaasina uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka deegaanada SSC iyo sidoo kale madaxda maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Madaxda ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa ka walaacsan in la dilo xildhibaan Yuusuf Tolfiyo kadibna kiiskiisa iyaga dusha loo saaro. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta kale ee ismaamulkaasi ayaa si walaac uu ku dheehan yahay uga hadlay eedeyn ka timid xildhibaankii dhowrka bilood nolol iyo geeri lagu la'aa ee dhowaan si nabadgelyo leh dib ugu soo laabtay qoyskiisa, lagana soo doortay ismaamulka Wajeer deegaanka Delta, Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow, oo ku eedeeyey gudoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca ammaanka u qaabilsan in shirqoolkaasi ay u soo maleegeen, islamarkaana sidoo kale loogu yeeray magaalada Nairobi si gudoomiyaha uu ula kulmo, xilli buuq xoogan uu ka taagnaa miisaaniyadda ismaamulkaasi iyo meelmarinteeda. Haddaba gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hadlay waxay sheegeen in walaac gaara ay ka muujinayaan in xildhibaan Yuusuf Tolfiyow kooxdii shalay afduubatay ay haddana dilaan, islamarkaana hadhow dusha loo saaro gudoomiyaha ismaamulkaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee xildhibaan Yuusuf Tolfiyow uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xariggii loo geystay. Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa ka dalbaday dowladda Kenya iyo tan ismaamulka Wajeerba in ammaanka xildhibaanka la xoojiyo si wax khatar ah uusan ula kulmin, wuxuuna sheegay in arrintan ay siyaasiyiin ku lug leeyihiin oo la doonayo in lagu kala fogeeyo isaga iyo dadka deegaanka Delta. Waxa uu sheegay in marnaba aysan ka suurtoobin in shirqool dil iyo mid xarigba uu la dhaco qaar ka mid ah xildhibaanadiisa, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid halis ah oo baaritaan dhab ah uu ka dalbanayo dowladda dhexe ee Kenya in ay ku samayso cidda ka dambeysa falkan. Eedeynta xildhibaanka oo ah mid aada u culus ayaa aad waxaa looga hadalhayaa guud ahaanba deegaanada waqooyi bari Kenya, iyadoo dadku ay isweydiinayaan haddiiba xildhibaanka uu ku eedeynayo in afduubka loo geystay uu ka dambeeyo guddoomiyihiisa ismaamulka, maxaa kale oo haray oo la sugayaa? Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow ayaa sheegay in weli ammaankiisa khatar uu ku jiro, kooxdii haysatayna uusan garanayn, mar kastana lasoo weerari karo, halka guddoomiyaha ismaamulka iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay ay sheegeen inay dalbanayaan in ammaanka xildhibaanka la xoojiyo, si dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqiisa si mar kale uusan khatar u gelin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad Doole ayaa lagu dilay afaafka hore ee Hotel Nuura ee xaafadda ay Soomaalidu degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sida ay wararku sheegayaan, nin hubeysan ayaa la sheegay inuu toogtay muwaadinkan Soomaaliyeed, iyada oo ninka dilka geystay uu goobta isaga baxsaday. Dhowr jeer ayaana sidan oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo u tegay dalka Koonfur Afrika shaqo lagu dilay goobaha ay ka shaqeeyaan, iyada oo dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale dowladda dalkaasina aysan waxba ka qaban dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaana faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan inta lagu guda jiray madasha diblomaasiyadda ee Antaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in labada madaxweyne ay iska xog waraysteen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay midaynta dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab, isagoo ku ammaanay dowladda Turkiga kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayso nabadaynta iyo horumarinta Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kooban uga warbixiyey maalintii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka Turkiga kaga qaybgelayo madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo kulamada ilaa iyo hadda uu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku guda jira ka qaybgalka madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya ayaa halkaa ka jeediyey hadal wax ku oola. Kadibna saxafiyiinta caalamiga ah iyo ka qaybgalayaasha madasha ayaa halkaa madaxweynaha ku weydiiyey su'aalo ku saabsan xaaladaha dalka iyo mashaariicda laga hirgeliyey iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Soomaaliya mashaariic badan oo horumarineed ay ka socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib kulan muhiima la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, iskaashiga dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiiyey su'aalo muhiim ah oo la xidhiira xaaladda guud ee amniga, dagaalka Al-Shabaab gobollada waqooyi iyo sidoo kale safarka Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood, isaga oo si weyn u faahfaahiyey qorshaha dowladda ee dhammaan qodobadaasi.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxaa dalka Cumaan uga bilaabmay wadahadal ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, waana kulankii ugu heerka sareeyey ee yeeshaan labada wadan tan iyo 2018-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u sheegay telefishinka qaranka Iiraan in dadkiisu uu doonayo heshiis cadaalad ah. Afhayeenkiisuna waxa uu sheegay inaanu filaneynin in wadahadalku ay waqti dheer qaadan doonaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Mareykanka ka saaray heshiiskii hore ee nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee adduunka sanadkii 2018-kii, waxa uuna sheegay inuu sameyn doono heshiiska wanaagsan kii hore. Ma cadda in labada ergo ay hal miis wada fariisan doonaan, balse wadahadalada ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ugu horeysa ee lagu xaqiijinayo in heshiis la gaari karo iyo in kale, iyo sidoo kale qaab dhismeedka wadahadalada. Warkii subaxna waa naga inta.